Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 10-ka bisha koobaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah Puntland oo ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa oo faahfaahin ka bixiyay warmurtiyeedka kasoo baxay Puntland. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad ku maqli doontaan Cabdulaahi Caaqil Saleebaan oo taageeray dadka reer Sool ee gobonimo doonka. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxaa ku maqli doontaan qaar kamida shacabka Puntland oo aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeedkii ay soo saartay dowladda Puntland ee ahaa inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa orodyahanka weyn Cabdi Bile Cabdi oo ka hadlay arrinka Laascaanood, eedeyn adagna dusha uga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Daljire Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Xarunta Daljire Boosaaso ayuu idinkaga imanaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir kuleda Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, stream lefka ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsaneyd. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan saacado qaatay waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS ee ku sugan Baydhabo. Kulankan ayaa looga hadlayay amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda, iyada oo saraakiisha ciidanka ATMIS ay gudoomiyaha Golaha Shacabka u sheegeen in ay sugi doonaan amniga guud ee magaalada iyo goobta shirka ee Baydhabo, wufuudda imaaneysa iyo ammaanka madaxda qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidamada nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isaga oo ku dhiirigeliyey in laga taxadiro weerarada Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ku wada shaqeeyaan amniga. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ah ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Mustafe Madbuuli. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Masar, iyada oo Masar ballan qaaday inay Soomaaliya ku garab istaagi doonto dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay in dalkiisu uusan gebi ahaanba aqbali doonin qaxootiga kasoo cararaya colaada ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo. Dagaalada 10-ka sano ka taagnaa wadankaasi ayaa ku khasbay kumanaan dad ah inay buuxdhaafiyaan xuduudka Ruwanda. Arrintani ma aha dhibaato ka taagan Ruwanda. Waxaan diidayaa in Ruwanda ay dusha saarato culays. Sidaa ayaa lagu soo qoray barta Twitter-ka ee madaxtooyada Ruwanda. Warka duhurnimona waa naga intaa. Qaybaha kale ee barnaamijka oo faahfaahsan aan idinku celiyo.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadar adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay dowladda federaalka kala xaajoon karto wax kasta oo danaheeda ah. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in dastuurka uu siinayo Puntland inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa faahfaahin ka bixiyay warmurtiyeedkaasi kasoo baxay Puntland. Juxa ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ay isku aragti ahaayeen, haatana Puntland ay taagan tahay halkii. Khadar Cawl ayuu u waramay.
Waxaan leeyahay cid kastoo Villa Soomaaliya timaada ayaa jidboota oo qadiyadaha fududaysa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad igala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan kula yeelanayno magaalada Boosaaso wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Ee wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Ee shalay dowladda Puntland warmurtiyeed ayay soo saartay, bal si guud ayay dadku kale u fasirteen, bal faahfaahin ka bixi guud ahaan ee warmurtiyeedkaasi iyo waxa aada uga gol lahaydeen.
Warmurtiyeedku la yaab badan ma laha. Wuxuu ku salaysan yahay shuruucda Puntland oo dastuurkeeda iyo kan federaalka iyo geedi socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayuu ku salaysan yahay. Waxa ay soo saartay oo keliya waxa weeye Puntland qaabka ay u aragto in xujada siyaasadda Soomaalida looga wada hadlo, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay dib u heshiisiinta iyo hadday tahay dowlad dhiska, iyo siday u aragto iyadoo ka eegaysa masaalixdeeda iyo shuruucdeeda waxa ku salaysan in su-aashaa laisdul taago ayuu ku salaysan yahay. Marka Puntland mana go'in, goonina uma dudin, keliya gorgortan iyo sida ay uga geli lahayd qadiyadahaas ayay miiska saartay.
Qodobkan ah Puntland sidii dowlad madax bannaan bay u dhaqmaysaa, ee dadku aad bay u hadalhayeen. Maxaa soo kordhay oo ay dowladda Puntland loo xukumi jiray awel oo hadda ay la soo wareegtay?
Horta qodobkaasi erey bixin cusub ma aha. Wuxuu ku yaallaa qodobka afraad ee dastuurka Puntland, wuxuu kaloo ku yaallaa qodobka 142aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee hadda lagu wada dhaqmayo, oo qeexaya dhab ahaan ilaa inta ay ka dhacayaan waxyaalaha qaarkood siday Puntland u dhaqmayso. Ereygaasna halkaasuu ku yaallaa inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan. Waxa soo kordhay wax kale ma aha. Dowladda federaalka ah waayahan waxay ku mashquulsanayd inay arrimihii dastuurkii Soomaaliya inay dedejiso. Qaabka marka tala galkaas u socdo iyo qaabka hortaminta mudnaanta Soomaalida u socoto iyo qaabka ay Puntland u aragto ayaa kala gedisan. Marka taasun weeye su-aashu. Waxaa weeye Puntland miiska waxay dhigtay su'aalo waaweyn oo ay ahayd in laga shaqeeyo oo laga heshiiyo ka hor intaan dastuurka la dhammaystirin aftina loo qaadin, oo ay ka mid tahay arrinta qadiyadda Somaliland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya oo 30 sano iyo xoogaha dalka dibadda uga maqan oo tiri waa go'ay. Arrinta Puntland iyo Somaliland oo iyaduna ah qadiyad isku lifaaqan oo haddee wax isaga murugsan yihiin. Arrinta maqaamka caasimadda Soomaaliya oo intaasoo sano iyadana 30 sano iyo dheeraad iyadana aan wax la iska weydiin oo aan dastuurka lagu qorin, dalkii gacanta laguma hayo oo amnigiis gacanta laguma hayo. Marka dastuurka lala ordayo maxaa lagu qorayaa weeye qodobadan waaweyn haddaan laga heshiin. Puntland marka mudnaantaas ayay hoosta ka xariiqday in miiska la dhigo siday qodobadan dastuurka iyo doodiisu ay noqoto mid sal leh oo la fariisiyo.
Muddo badan ayuu dastuurka Soomaaliya qabyo ahaa, hadeerto oo 20 sano ku dhow in la dhammaystiro oo inuu qabyo sii ahaado miyay Puntland danaynaysaa, ma la dhihi karaa?
Maaha inay Puntland danaynayso, waaqic baa meesha yaalla. Jidbo uma baahnayn, ma og tahay, waaqici rasmi ah iyo xujo rasmi ah oo Soomaalida oo aysan Puntland keenin mas-uulna ka ahayn ayaa miiska taalla. Waxaa weeye Soomaaliya waxay ahayd dee 30 sano iyo xoogaa ka hor ayay safarka dhulka ku dhufatay, waa ku kala tagtay, waa ku kala aamin baxday, qaar waa go'een. Saddex waaqici baana miiska yimi. Qolo tirada waa go'nay oo dibad baan u taagno, waa ka aamin baxnay. Qolo tirada dhexdaan joogaynaa, bal waxbaan isla raadinaynaa, iyo qolo wixii dumay wax u eg ee ligliga haysata. Su-aashaasi xujo miiska saaran bay ahayd. Marka su-aalihii waaweynaa marka haddaan laga heshiin oo aan dadkii kala tegey laysu keenin, aan arrinta Somaliland meel la saarin, haddii aan caasimadda iyo maqaamkeeda laga heshiin, haddii aan dalka gacansi amniga lagu dhigin, haddii aan dib u heshiin siyaasadeed la samayn, dastuurka maxaa lagu qori karaa? Waa rabnaa dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waxaan rabnaa in dariiq saxa loo maro oo meel lagu aamini kara la dhigo.
Arrinta Somaliland baad soo hadal qaadeen, maxaa Somaliland Puntland uga xiran oo gaar u ah?
Puntland Somaliland wax badan baa uga xiran. Puntland horta waa qayb ka mid a dee Soomaaliya sida ay Soomaalidu ay u taallo, oo haddii dastuur la dhammaystirayo Somaliland ama waa inay dibadda u baxdaa oo la isla qaataa, ama waa inay Soomaaliya la heshiisaa oo dastuurka lagu qoraa. Taas waa midda guud. Midda kale oo gaarka uga xiran waxa weeye laba gobol oo Sool iyo Sanaag baa isaga xiran Puntland iyo Somaliland, oo labaduba ku dul dhisan yihiin, oo Somalilandna waxay ku dhisan tahay Sool iyo Sanaag, Puntlandna waxay ku dhisan tahay Sool iyo Sanaag. Xujo taalla way oo muddo iyaduna taallay, xal in loo helaa loo baahan yahay. Marka isu imaadka Soomaalida iyo kala tagga Soomaalidu horta saldhiggeedu waa Puntland iyo Somaliland baa sal u ah. Marka su-aashaasoo miiska saaran oo aan wax layska weydiin oo wax lagaga heshiin oo xujadaas ay cirka jirto, dee dastuurka la dhamaystiray maxaa lagu qorayaa? Marka waa qadaad miiska taala, laakiin Soomaalidu ay dhahay ka wacwacinaysa wey.
Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ee safgarawaa siyaasadeed baa soo kala dhex gala. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ka hor wuxuu la aragti ahaa dowladda Puntland.
Puntland cid walba oo meesha timaada way isku dhegan yihiin ayaa dadka qaar idinku dhaleecaynayaan. Maxaad ka leedahay?
Saaxiibu, taarikh yar baan horta dib kuugu celinaya. Maanta waxaan joognaa 100 guuradii gobolkan dumidiisii, markii gumaysigu dumiyey baan joognaa. Waa 100 sano ka hor bay ahayd. 100 sano ka hor baa gobolkan sagxadda ka bilaabay. Wixii uu dhaqaala lahaa iyo wuxuu maamul lahaa iyo wuxuu xadaarada lahaaba meeshaan uu ka burburay. Xamar baa la isugu tegey, gaariwaa buu la baxay xilligaasi. 70 sano ka bacdina 1990kii mar kale ayaa sagxadda ka soo bilownay, oo iyadoo kabla lulayo midna la laadlaadinayo gobolkii Gaariwaay oo markii hore laga tegey dib loogu soo laabtay. 54tii sano ugu dambaysana gobolkaana wuxuu ku jiray halgan iyo cartan iyo xumo kadhiidhi. Taladaas ay gacanta ku hayaan oo 30kii sano ugu dambaysay ay gacantooda ku hayaanna, dee mar kale ma rabaan inay sagxadda ka bilaabaan, ee waxay rabaan Soomaalida la dhisayo oo kala daadatay oo laga heshiinayo meel ay ku aamini karaan oo ku noolaan karaan oo berri ku sugi karaan in lagu furo. Marka Puntland ma gardarra. Shalaytana markii Soomaalida la raadinayey oo la dhisayey iyo gobonnimada hormuud bay ka ahayd, markii xumaha laga dhidhinayeyna hormuud bay ka ahayd. Hadda oo Soomaaliya dib loo yegleelayey oo Villa Soomaaliya talada dib lagu celinayna qayb bay ka ahayd. Shalayna madaxweynaha isku aragti baanu ka ahayn Xasan Sheikh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay, meeshii baan taagannahay. Marka Puntland bartii bay taagan tahay, dariiqii bay ku taagan tahay, ma khaldana mana go'in. Waxay leedahay waddada saxaan isugu nimaadno.
Taa macnaheedu madaxweynaha leexday meel leedahay.
May, waxaan leeyahay cid kastoo Villa Soomaaliya timaada ayaa jidboota oo qadiyadaha fududaysa oo xujada siyaasadda Soomaalida si fudud u eegta oo waaqiciga ka booda. Waxaan leenahay xujada Soomaalidu waa mid weyn, waa mid miyir u baahan, waa mid ka fara buuxsi u baahan, waa mid aan u baahnayn maaragtay hortabinteeda in la saxo u baahan. Marka taa Soomaaliya Puntland marna ma gardarra.
Qodobka koowaad oo aad si faahfaahsan ugaga hadasheen doorka Puntland yeelan doonta, waxaad tidhahdeen Puntland waxay si gaar uga xaajoon doontaa danaheeda marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma la dhihi karaa waxaad lumiseen hormuudnimadii dowlad goboleedyada ee Puntland, iyadoo uu jiri jiray golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada u khaaska ah oo Puntland ayaa aasaastay?
Feri, hormudnimo iyo hooyo iyo waa ereyo macaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Puntland mar walbaba waxay ku dhisan tahay maslaxadeeda iyo danaheeda, iyadoo tan Soomaalidana aan ka boodayn oo iyadana ilaalinaysa. Marka qadiyadaha muhimka u ah oo dastuurku farayo oo dastuurka federaalkuna waafaqsan yahay inay ka gorgortanto ceeb maaha, dan xumana maaha, taasaana ku taagannahay. Marka Soomaaliya annagu kama go'in, wanaaggeedana waa ka shaqaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay si waaqici ah dhalada jabtay ha loo ururiyaan leenahay.
Ugu dambeyn wasiir, arrimaha dadda Boosaaso u joogtay iyo guud ahaan bari oo diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaha ee golaha deegaanka, maxaad ka dhahaysaa? Xagee wax marayaan?
Arrintaas way fiican tahay. Waa maalintii lixaad weeye ee diiwaangelintii gobollada bari weyne, Bari iyo Karkaar iyo Gardafu ayaa socota. Si nabadaha ayay ku socotaa, si xawli ah ayay ku socotaa, dadku si weyn bay isu diiwaangelinayaan, safaf dheer ayay ku jiraan. Arrintaanana wax kala maba ahaba, waxa weeye talada aan uga hadlayno Soomaaliya, talada aan uga hadlayno Soomaaliya ayaan rabnaa dadka talada dabka dib inaan ugu celinno oo talada ballaarino oo dadku cidda ehelka u ah ay doortaan. Marka waxaan rajaynaya arrintaas inay nabad ku dhammaato, ayna isu diyaariyaan berri ka wacan midaan.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa oo maanta ii warramayay.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa. Khadar Cawl ayuu waramayay. Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Cabdulaahi Caaqil Saleebaan ayaa sheegay in deegaanada Sool Sanaag muddo dheer ay duruuf gaara qabeen, haddii ay xornimadooda iyo sharaftooda ay soo ceshtaanna uu ku bogaadinayo. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Deegaamada Sool iyo Sanaag muddo dheer bay dayacnaayeen oo dadkaasu waxa weeye ay duruuf aanay ummadda Soomaaliyeed qabin ay qabeen. Maanta hadday u kaceen xornimadoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii inay soo ceshtaan, oo dee saaka dad la baranaya aan ahayn, dadkii Soomaaliba xoreeyey oo daraawiish ahaa oo taariikh mugle oo deegaamada Puntland ama hartiba haddii qabiiliyan loo dhigo dadka ugu macnaha iyo miisaanka badan ay yihiin. Saaka haddii ay taladoodii isdib u saxayaan oo ay dadkoodii iyo deegaankoodii tala u qabsanayaan, waxaanu leenahay ilmaadareyaal, waxa weeye waa idinku bogaadinaynaa, Ilaahay idinla garab galo, calaf iyo ciidanba waa idinla garab joognaa, hore u socda, midnimo uun baan idinku baaqayaa iyo inaad wax kala dhegaysataan oo isimadu weliba doorkooda ay qaataan. Waxaan kaloo halkan ku baaqi lahaa garaadada maqan Laascaanood inay magaalada Laascaanood soo galaan. Waxaan halkan si gaar ah uga salaamaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintaa Maanta miisaan weyn iyo macno weyn saaka ummadda u muujiyey, ahna garaadka degmada Laascaanood, inuu dadkii iyo deegaankii saaka uu taladii dhulka u dhigay sidii dantoodu ahaydna ilaa hadda ay wax u wadaan. Waxa weeye inta ay ugala sii dhawaada baan leeyahay madaxayaal. Waxa weeye waana Daarood iyo Soomaaliba waa idin taageersan tahay saaka. Waxa weeye garabkiina la joogaa, kaligiin ma tiidin. Waxa weeye intaa oo ugala sii dhawaataan weeye. Waxa weeye wax saasaan isku hadda isku ognahay iyo sidaa iyo waxa weeye muwaafaqo iyo talo wanaagsan iyo deegaanka oo waxa weeye sidan uu yahay maanta laga bedelo, ayadan intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye niman Xamar ka hadlayay oo waxa weeye Irir Samaale iyo sheeganayay. Nimankaas horta anigu saan warka ku hayay, niman Irir Samaale matala maaha, waa niman iska baagamuundo ah, isimana maaha, waa niman koofiyad baclayaala. Nimankaa horta mid in laysla fahmaa muhiim. Horta Irir Samaale qabiil maaha, waa isbahaysi, isbahaysi siyaasadeed weliba ah. Maanta oo 2023-ka la joogo in ummaddii Soomaaliyeed qabyaalad noocaasa iyo tafaraaruq noocaasa la dhex dhigo horta wax laga sugaya maaha nimanka ismada sheeganaya. Waxaan leeyahay isimo, taladaas waa idinka sambiriiraxatay. Waxa weeye meesheedina maydin dhigin. Waxa weeye wax laga naxay oo ummaddu ay la yaabtay baana idinka soo baxay. Waxa weeye halkaa kelmadda dib inaa u saxdaan oo weliba odayaasha Hawiye ee magaalada Xamar degan waxa weeye inay arrintaa ka hadlaan. Waxa weeye hadday kula socdaanna caddeeyaan, haddii aanay kula soconna ay ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyaan qaladkaa dhacay in dib loo saxo. Waxa weeye beelaha Daaroodna kulleyba xumaan kuma wada socdaane. Waxa weeye wax loogu hanjabo ama wax saaka Soomaali loogu kala saaro Daarood iyo Soomaali ma jirto. Arrinta Laascaanood waa arrin Soomaaliyeed, waa arrin la rabo waxa weeye in si meel layska wada taagay. Arrin qabiil iyo qabyaalad ku salaysan maaha. Waxa weeye waa arrin calankii Soomaaliyeed in la difaaco saaka waxa weeye bay taagan tahay iyo sharafkiisii. Dadka waxa weeye dulmiga wadana oo Somaliland kow ka tahay oo dadka genocideka ku samaysana in af iyo adinba wax laga dhaho waxa weeye meesha yaallay. Laakiin wax in qabiil dadkii loo kala saaro, waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed la kala jajabiyo, waxa weeye wax niman isimaa iyo niman cuqaal sheeganaya laga sugaya maaha. Anaana halka xaal kaga bixiyey, ummadda Soomaaliyeedna xaal baanu ka siinay, ayagana intaasaan ku dhaafaya, ku dheeraan maayo. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye qolada Somaliland. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland horta deegaanka muddo 15 sana baad si xooga oo aan ummaddaas raalli ka ahayn ku joogteen. Waxaana la idinku dulqaatay sabir taag waabay ahayd, dadku talana ma la'ayn, tabarna ma la'ayn. Saaka mar hadday arrintii kusoo dhammaatay, dadka idin laaya la garan maayo. Dadkiina hadday mudaharaadeen oo shucuurtoodii muujiyeen, xabad loogu jawaabay. Horta saaka cadaawadii unbaa dadka tusteen, waxmadii soo kordhin. Waxaan leeyahay dadka warwarkaa isimadu soo saareen qaata, saasaa wanaagga iyo daris wanaagga iyo ehelnimadana ku jirtaa, laguna kala badbaadi karaa. Muddo shareecayba isimadu qabteen, muddadaa kahor inaad ku baxdaan baan idinka rajeynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay dowladdiina iyo deegaankeena cidna idinkuma haysato. Saaka reer Laascaanood Burcona weerar kuma aha, Hargeysana weerar kuma aha, deegaankoodii weeye meesha ay joogaan. Dadka ha loo nabadgeliyo masiirkooda. Waxa weeye ayagaa tashanaya, ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa aa shalay diideen oo aad Hargeysa iyo Burco u gubteen, ninna inaanu idinka yeelin, idina waad ogtihiin, naftiinana been ha u sheeginina. Waxbana hadda sidaan warka ku haya, lacagaha iyo dhaqaalaha aa wadaan iyo kala furfurkaas waxba idinka socon maayaane. Waxa weeye godob kale ha sii kororsanine, ilmada reyaal deegaankiina ku noqda. Waxa weeye saasay idinku badisaa systemkiina iyo maamulkiina, ama goosta ama Soomaaliba kusoo biir, cid saaka idin qasbaysaa ma jirto. Laakiin dadkaas dad la qasbi karana maaha, dad sandulle yeelayana maaha. Waa Ingiriis bayba ka diideen idinkoo Soomaaliya allaaba waa iska badaa warkeeda. Marka waxa weeye waxba iyadoon hadalka kolleyba Soomaalina idinla hadashay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa idinla hadashay. Haddii ma garanaysa ay warkaas hadal wax idin tarayo, waxaan rajaynayaa arrintaas inay kusoo gabagabowdo. Arrintaas odayaasha reer Laascaanood iyo simadu ay ku baaqeen, deegaankana sida ugu dhaqsiyaha aad kaga baxdaan, xadkiini ilaa labada gaatame aad xad ka dhigataan. Subaxaana wixii dadkii dalku sidii loo daris wanaag iyo looga wada hadli lahaa aynu ka wada hadalno, arrintaasuna sidaa inay kaga dhammaato. Wixii kaloo aad inta haddii la waayana, dee waxa dadka degani waa reero, waana qabiilo, waana la iska kin celinaya. Berri lafa dambe oo aad soo gurataan iyo cabasho dambena yaan la kala caban. Maanta mar haddii ogeysiis laydin siiyo la yiri war dalka nooga baxa, oo dadkii deegaankoodii aad kusoo duusheen aydin dheheen war dalka nooga baxa, waxa weeye hadalka berri la isuguma cawdo.
Lagumana kala ma garanaysaa, lagumana kala cawdo. Berri dadkaasu intaanay arrintaasu gacan iyo in laysdilo dadkaa Soomaaliyeed oo deegaankaa wadagan ay isdilaan intaanay gaadhin, si nabadgelya uga baxa baan idin leeyahay. Dowladda Somaliland intaasaan ugu baaqayaa. Waxa weeye halkan idaacadda Daljirna aad baan uga salaamayaa fursad jaaniskana siisay. Waxa weeye waana salaamantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Caaqil Saleebaan oo ka hadlayay arrinka gobolka Sool. Qaar ka mid ah shacabka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeed ay soo saartay Puntland xalay, kaasoo ay ka mid ahayd in Puntland ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya arrintan waa kuwan.
Axmed Cabdi Gule Diiriye waxaan joogaa adugu xagga hore ciidamadan joogaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo hambalyo baan leeyahay. Derbi jabiye, derbi jabiye. Soomaaliya ha samaysato wixiina kala saari lahaa maxakamadihii, waxyaabo aan isugu nimaadno hortaa samayso. Maxay nagu xukuntaa meela maxkamadina kala saari lahaa ma hayste. Hore u socda madaxweyne ku taageersan.
Walaala, dadka anigu inta soo galootidaana koonfur haddaan nahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aad baan u soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa jirta ina dee kala saarinta ay leedahay maxkamadooyin inay leedahay inay madax banaanaato Puntland annagaa raalli ka ah, waayo annaga baa dhex degan ku nabad qabna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland, magaalada Garowe. Waxay iga baxay wallaahi waa nasiib xumo. Aad baan uga xumahay Puntland oo 24 jirsatay inay saaka mugdi geliso soomaalinimadeeda. Dee wax loo fadhiyey maaha, waxaa shacabka reer Puntland ma aqbali doono. Waxaan leeyahay madaxweynaha, sanadkii mudaxileedka u dhameeyay ku jirtaa inaad wax reer Puntland mugdinimo Soomaaliyeed inaad ku dhawaaqdid. Dee madaxweyne wax lagaaga fadhiyey maaha. Waxaad isku dadhay maalmihii hadda lasoo dhaafay 8-da January, xarijarkii iyo dhagaxdhigtii iyo waxaa ummadda reer Puntland soo dhaweeyeen iyo media la isu dhex marayay iyo waxaad xafadii aad kaga dambaysiisay, war waxaas wax la qaadan karo maaha. Marka waxaan leenahay waxaad adii isku hadaysaan Xasan Sheekh Maxamuud adaa noo keenay, dadkii xildhibaanadii kuu codeynaya dabcan baa tuhun qabnaa inay soo saareen. Waxaad idinku marka shaksiyaan isugu haysaan gaar u xaliya, laakiin masiir reer Puntland halkaasu ma gaari kardhaba inay maanta tiraahdo Soomaaliya kama mid yihiin. Innagaa hooyadii Soomaaliya, innagaa dhalinay, innagaa dhiig iyo nafba u huray, innagaa Villa Soomaaliya oo la geli waayo fadhiisanay, innagaa ku burburay. Maanta in xuduudaheeni la damaaciyo waxaynu ku wacnayd inaynu soomaalinimo raadino. Maanta inagoo saa u dhacan marka inaynu mugdi ka galno inagoo 24 sano jiray, wax la aqbali karo maaha baan leeyahay. Wax ummadda reer Puntland la aqbalayso maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay hadalkaa dib isugu noqo oo hadalkaas hadal loo fadhiya maaha. Marka anaguna ma soo dhaweynayno, haddee wax lasoo dhaweyn karana maaha, dadkana waa wada muuqataa, sidaasaan anu oran lahaa.
Walaale Xuseen Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa, Garow waa kaa soo wacya. Carabta waxay ku mahmaadaa alxaba xamaama wadakhala yadak asxan min alif xaba daa'ira. Xabad xamaama gacantaada ku soo gashay waxay kaaga qiimo badan tahay 1000 midhood duulaya. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dawlad. Ilaahu maa qabiil qura hogaamiyo. Puntlandna wax go'i kara maaha. Soomaaliya innaga reer Puntlandna ma ogolin, adduunka beesha caalamkuna ma ogola. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu lahaa shalay Farmaajaan u guntaday sidaan xukunka uga qaadayo, maantana ma wuxuu u guntadayaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud uga qaadi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin islaam waa ummadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin ka liidtaa Puntland oo soo marin. Alaalaad maanta Boosaaso ma geli karo, oo Mudug ma geli karo, oo buurtaa kama degi karo. War Ilaahay ka boqol iyo xukunka iskaga deg adigu baan odhan lahay.
Madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey aad buu horta ugu mahadsan yahay, waayo sababtoo ah qof kasta oo Puntland madaxweyne ka ah inuu mas'uuliyadda uu qaato dadka shacabka oo reer Puntland waa wax loo doortay. Dowladda Soomaaliyana mar walba inay dadka reer Puntland oo dadkii Soomaaliya magaranaysa dowlaha u ahaa amar inay sababteeda ay ku noqoto inay iyagu tagaan, inay ma garanaysaa mar walba arrimahooda iyo talooyinkooda iyo ma garanaysaa waxay u baahan yihiin ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto inay magaranaysa ka shaqeeyaan weeye. Soomaaliduna soomaalinimo looma diidan. Madaxweynaha waxa weye mas'uuliyadda xayndaabkeeda ilaaliyo iyo inuu dadkeeda magaranaysaye sidii ay horumar ku gaari lahaayeen oo Soomaalida kale ugu iman lahayd iyagoo horumar ku jira Ay ugu yimaadaan bay muhiimaddu tahay. Madaxweynuhuna madaxweynihii Puntland oo hadda markii la fiiriyo xagga waxtarka ama waddooyinka ha noqoto ama ma garanaysa uqareemida dadka shacabka ha noqoto, ninkii ugu dhaqaaqka waxaa weye dadkuna ma aha qofku shar iyo khayr labadaba waa leeyahay, waxyaalo badan oo khaladana waa jiri karaan, wax badan oo saxana waa jiri karaan. Marka walaalle aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Soomaaliyana muhiimaddu waxa weeye inay ka shaqeyso dadka Soomaaliyeed. Meel waxa walaala ku gaara Puntland waa meel dhaqaalaheeda iyo ma garanaysaa ciidankeeda iyo amnigeeda ma garanaysaa isku dhamaystiran yahay. Soomaaliya inteeda kalena waxyaalo badan oo shidooshidooyina ka jira markii Somaliland laga reebo. Marka waxaa keeni karaa mas-uuliyadda xildhibaanada Puntland ugu jira ee Soomaaliya baa shaqadoodii gabay, wasiiradii baa gabay, waxa jaranjaradii loo simad lahaa inay noqoto. Marka madaxweynaha yacni markuu madaxweyne kastoo yimaado ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Mid ha noqdo, markii uu arki waayo dadka Xamar u jooga Puntland, waxay noqonaysaa isaga iyo madaxweynaha Puntland inay madaxa isla galaan. Marka muhiimadda waxa weeye mas-uuliyaddii u dhaxaysay iyo dadkii ugu jiray baa dad waxay noqdeen iska shaqeeyey oo dadka Soomaaliya u shaqeeyay. Madaxweynaha waxaan leenahay shaqadan adigu maada lahayn madaxweyne Deni, laakiinse hadday xildhibaanadii Puntland ka tegey iyo wasiiradii Puntland ka tegey shaqadooda qabsoon waayeen, waa khasab inuu markaa Deni shaqadii qabto. Marka walaala arrinta keenaysa waa arrintaa. Dhibkuna waxa weye wuxuu ku dhammaan karaa Soomaaliyana inay si mas-uuliyadda u dhaqanto. Markaana Puntland waxa laga rabaa ummadda arkaysa inay markaa mas-uuliyaddeeda ama ku ciyaartay ama sida kale, laakiinse Puntland hala burburiyo oo waxa weye dhaqaalaha laga cunuqabateeyo oo meel layay u dhaqaaqin, Soomaaliyana ay wax ka soo gelin, caqli ma noqon karto. Waayo sababta maalmahan waxaa ka hadlayseen barnaamijka sboortiga, waxaan aragnaa inaysan ka hadlaynin kuwa sboortiga mas-uul ku lahaa, waxaan aragnaa inaysan Laascaanood ka hadlaynin. Marka walaale arrimahaasaa keenaya walaale deeqladan adoo ma garanaysaa mahadsan, sidaasayna arrintu tahay. Marka mas-uuliyadda hadda Deni mas-uuliyad xun ma aha. Dadkana haddaa dadkaaga aadan u shaqayn waxa weye burbur baa imanaya, dalkii baa iska baaba'aya, dhaqaalihii baa xumaanaya. Marka inay wax soo kordhaan baa la rabaa, inay wax dib usoo noqon walaal lama rabo. Marka arrintaasaa keenaysa. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ha qaadato.
Barnaamijkii qaybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa. Orodyahanka caanka ee Cabdi Bile Cabdi ayaa ka hadlay arrinka Laascaanood. Eedeyn adag ayuu dusha uga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysaba dadweynaha sharafta leh ee reer Minneapolis ee caawa soo camiray taageeradan ama baroordiiqdan ama loogu talagalay inay u yimi inay isku garab taagaan dhibaatada, tacadiyada iyo gumaadka iyo dhibka ka socda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Runtii dee idinkama qarsoona, idiin sharrixi maayo, indhihiinaad ku wada aragteen wixii dhacayey dhowr iyo tobankii cashe ee lasoo dhaafay, dumar, carruur, waayeel, dad aan wax alla waxay geysteen jirin, faramadhan la xasuuqayo, meydku jidadka yaallo, indhihiinaad ku aragteen. Markaa dhimasho, dhaawac, qax iyo dee waxa meesha ka dhacay wax laga sheekayn karo maaha, waadna wada aragteen. Adduunku adduunkii hore dee wax qarsoonaan jireen maahan oo indhihiina 15aad ku wada aragteen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyadaynaynaa dadka. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta kale ilaa dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxa weeye dadkani maxay u dhimanayaan? Dadka reer Laascaanood waxa weeye 30 sannadood ayay iminka dhibaato gaara ku soo jireen, si gaara u dhimanayeen. Soomaalidu 30-kaa sano ee iyadu isdilaysay, iyagu waxay u dhimanayeen soomaalinimo, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, midnimo, Soomaali jacayl iyo in ay soomaalinimada iyo jiritaankeeda iyo midnimadeedu uu muqadas yahay, weligiina taagnaanayo, iyagana aan dhinacooda looga soo dhacayn. Intaasay u taagnaayeen, intaasay u dhimanayeen, intaasina waa inay taariikhu leeyihiin, weligood u taagnaayeen, ilaa maanta u taagan yihiin, una taagnaan doonaan.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maamulka Somaliland runtii dhibta uu meeshaa ka geystay iyo tacadiyadu waxa waa gumaad, waa gumaad, waxa weeye waa cadowtinimo, waa arxandarro, waxa weeye waxaan loo dulqaadan karin. Soomaaliya oo dhammina way u jeeddaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye dadkaa midnimada u dhimanaya, Soomaalinimada u dhimanaya, dad Soomaali jecel in iyagana laysgarab taago waa waajib. Waan ogahay inaad ka wada damqanaysaan, way wanaagsan tahay in laysu wada damqado, laakiin waxa weeye waxa loo dhimanayo in laysla fahmo waa muhim. Maamulkaasina kuma guulaysanayo dadkan inuu cabudhiyo ama cadaadiyo ama cidhib gooyo, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn dee iminkaba 30 sano dhici weyday, mana dhacayso. Waxaa daliil u ah maanta dhallinyarada suuqa yaacaya ama la dagaalamaya ama kacdoonka sameeyey, waxa weeye 15kii sane ugu dambaysay maamulkaasi joogay waa kuwii dhashay. Haddii kuwii maalintay aad timi dhashay ay maanta kula dagaalamayaan, taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn. Runtii waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhammi ha ka damqato. Waxaan leeyahay dalku dhibaato kasti ha dhacdo, si kasta ha loo burburo, waxaynu rajaynaynay maanta Soomaali inay ka soo kabato, inay midowdo, inay sida isu dhaanto, inay noqoto dal intuu dibu xoroobo, dibu midoobo, walaaltoobo, kor u soo kaca, ka soo kabta, adduunka wax la qaybsada. Dee meeshaynu taagannahayna waad aragtaan. Khayr baan inoo rajaynayaa, laakiin waxaan rajaynayaa dalku maanta wuu jiraa, calankii un buluugga ahaa weli waa jiraa, dawladii way jirtaa. Ilaa iminka dawladda iyo madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliya hoggaaminaysaa dadkaa uma ay damqan, uma ay hadlin, waxna uma ay qaban. Taasna waa mid looga fadhiyo. Iyagu ha caddeeyeen hadday dalka in gaara madax u yihiin, hadday dadka in gaara madax u yihiin, haddii aanay Soomaaliya magacii aynu sidnay ee inaga dhexeeyey haddaanu jirin, dee ha la sheego. Laakiin aad iyo aad baannu dawladda iyo madaxda iyo federaalka ugu dhaliilaynaa. Dhaleecaynta ugu weyn ee Muuse ka weynna iyagaa leh haddii run la doonayo. Shacabka Somaliland iyagana waxaan leeyahay maamulkiinnu wuxuu samaynaya waad u jeeddaan, intuu samaynayey 30-kaa sanana waad ku eegayseen. Idinkaa ka cawday dulmi, iminkana idinkaa dulmigii u jeeda. Haddaydinka hadlin ama wax ka qaban ama maamulkiinna kala bixin, waxay u egtay inaad raalli ka tihiin. Sidaasay xaqiiqdu noqonaysaa. Markuu shacabkaasi kacayey, gabay aad u meel maray ayuu Abwaan Hadraawi tiriyey oo la odhan jiray Daalalays. Daalalays wuxuu Abwaan Hadraawi tiriyey 1987-dii. Wuxuu ka hadlayey waxa isaga dareenkiisa kiciyey iyo dadkiisa iyo waxa dhici doona iyo say uga gilgilan doonaan. Gabaygaasi waa gabay fiican in qof waliba dhegaysto, laakiin reer waqooyi way fahmayaan. 88-kiina sidiiba u dhacday, gabaygaasi u dhacay. Waxaan rajaynayaa dulmigii iyo gabaygii Daalalays ee sidaa 1987 iyo 88 looga kacay inaannu annaga Daalalays maanta noo bilaabmin. Daalalays inaannu maanta noo bilaabmin ayaan rajaynayaa. Dadweynaha aad baan u salaamayaa. Dadkaa reer Laascaanood waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan ba idin garab taagan, ilaa Daraawiish ilaa maanta ummadda iyo midnimadeeda u taagan tihiin, waadna guulaysan doontaan insha Allah.
Waana laydin garab taagan yahay, annagoo dhan ba idin garab taagan. Khayr bayna ku dhammaanaysaa taariikhdiinnu, mar walbana waa taagnaanaysaa. Laakiin waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin, anigu waxaan ahay dadka ka soo hor jeeda federaal, dadka ka soo hor jeeda 15 calan, dadka ka soo hor jeeda in xaafad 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 la noqdo iyo qabiil iyo waxaan kala daadsan. Waxaan calankaa u sitay buluugga ah ee maanta loo dhimanayo, weligiisna loo dhimanayey, waxa weeye Soomaali inay wax noqoto, inay adduunka meel iska taagto, inay sharaf iyo sumcad iyo karaamo yeelato, inaynu noqonno ummad wax noqoto oo meel marta. Tii inagama muuqato, laakiin hadday ka fursan weydey in maamul goboleedo ku meelgaadha la samaysto, inta miyirka Ilaahay inagu soo celinayo aynu midnimadeennu isugu wada imanayno oo maamul goboleedda meel iska dhigayno. Sool waxay u baahan tahay iyo gobollada SSC waxay u baahan yihiin in maamulkeeda loo sharciyeeyo oo ay noqdaan maamul jira oo meeshooda lugahooda isku taaga, danahooda iyo mustaqbalkoodana ka tashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaa kaasina waxa uu ahaa orodyahanka weyn Cabdi Bile Cabdi oo ka hadlayay arrimaha Laascaanood. Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa, anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya xarunta Daljira Boosaaso ayuu idinkaga imanayay. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.